Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan maamul goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa sheegtay in xubnaha isu soo dhiibay dowladda ee ka tirsan ururka Al-Shabaab inay ka kooban yihiin afar xubnood oo uu hogaaminayo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa. Wakaaladda wararka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xubnaha isu soo dhiibay inay yihiin saraakiil sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo uu ka mid yahay Macalin Xudeyfa oo ahaa taliyihii ururka Al-Shabaab ee Jubbada Dhexe. Wasaaradda Warfaafinta ayaa sheegtay in Macalin Xudeyfa inuu hogaaminayay maleeshiyadii ururkaas ee dhowaan lagu jabiyay dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay jiraan xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda ee ku sugan Hirshabelle. Ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay sideed ka tirsan khawaarijta, kuwaasoo isku dayay inay isku qariyaan dhulka hawdka ah kadib jabkii cuslaa ee khawaarijtu ay kala kulmeen dagaalkii ay ciidamada qaranka iyo shacabka deegaanku kula galeen Hirshabelle, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalin ka hor isla deegaankan uu isna ciidamada isu soo dhiibay Siciid Raage oo ururkaas ugu magacawnaa nabadoon iyo mid ka mid ah xubnaha ururkaas. Isu soo dhiibayaasha ayaa si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ciidamada qaranku, waxaana ka go'an dowladda Soomaaliya in ay daryeesho kuwa ka tanaasula fikirka khawaarijta iyo ficiladooda guracan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in cadaaladda la marsiiyo dhagarqabayaasha ku adkaysta ku sii jirista khawaarijta kuna dhiirranaada dhaqamadooda foosha xun, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.